Si wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba oo maqalka annaga iyo muuqaalka annaga oo iswataba idiin soo gaarayo. Maanta hadduu Allah awoodda la idmo, waxaan doonaynaa halkan in aan kaga hadalno barnaamij gooni ah oon doonayna inaan diiradda ku saarno samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo sanadba ku dhow ku xidhnaa dalka Somaliland, aan idhaahne ku xidhnaa, iyo xaaladihii u dambeeyey iyo hadba dee wixii warar kala duwan baa dabcan soo kala baxay, waa lasii daan rabaa, waxbaa saasa. Waxaa garabkay midig fadhiyo oo arrintaasi si dhow ula socday, wararka ugu dambeeyeyna oo xaqiiqada ku salaysanna ka haya, weriye Injineer Cukaash oo gacanteeda midig fadhiyo. Cukaashow, soo dhawow, maxaad kala socotaa arrimihii u dambeeyey ee Cabdimaalik?
Marka hore waad mahadsan tahay. Marka xiga waan salaamay dhammaan asxaabta inagu xiran. Marka xigta, Cabdimaalik Muuse Coldoon ilaa iyo hadda weli mataqaana wuu xiran yahay, in kasta oo ilaa tira ka saddex jeer hadda maxkamad la keenay. Marka maxkamadaasina waxay u dhexaysay isaga iyo dadkii soo eedeeyey iyo mataqaana u dhexaysay. Inkastoo la yiri markii dambe isagaa laftiisa mataqaana dacwad u qabsaday kuwii laftoodii, dacwadiina way socotaa weli. Laakiin bahashii weji kale iyo hadda mataqaana ayaa loo sameeyey, oo ah in waxaan ognahay Somaliland hadda ay dooneyso inay ixtiraaf hesho, in doorashooyinkeedii mataqaana ay si habsami leh inay u qabsatay, amnigeedii iyo ciidankeedii iyo lacagteedii dhammaan inay shaqeynayaan. Marka waxaa la rabay waxyaabaha qaar in mataqaana dadka ay ka koraan sida qabiilka oo kale. Marka arrinta hadda mataqaana waa la rogay, oo waxaa loo rogay in la yiraahdo hab beel ahaan, in la yiraahdo Cabdimaalik wuxuu u xiran yahay beel hebel, beesha la yiraahdo Sacad Muuse iyo beesha la yiraahdo Sacad Yunis, oo laba beelood oo mataqaana wada dhashay wey labada beelba, in la yiraahdo mataqaana beeshaas u xiran yahay. Beesha isaga ka dhashay waa Sacad Yunis, beesha la yiraahdo u xiran yahayna waa Sacad Muuse oo uu kasoo jeeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka arrintii marka waxay keentay in aqribadii iyo qaraabadii iyo dadkii u dhowaa Cabdimaalik, odayaashii iyo dadkii, dad badan oo dhalinyar u badan inay hadleen oo mataqaanay daraad ay dhaheen gacan baan qaadaynaa haddii beeshaasi ay naga soo garbixi weydo. Marka xaqiiqada laga hadlana, Cabdimaalik wuxuu u xiran yahay waa arrimo siyaasadeed iyo dowlad, laakiin uma xirno famil iyo cid gooni ah. Tusaale haddaan ku siiyo hadda, haddii mataqaana hadda dowladdan Kenya aan joogno, haddii qof lasoo qabto la xiro oo dowladda xirato, ma dhihi karno waxaa ka dambeysa kukuyaa xirtay ninkan asaga ah, maadaama iyaga mataqan waddanka iyo madaxweyne ay ka yihiin.
Dowladdu u xiran yahay in wey.
Qofkaasi dowladda u xiran yahay. Marka waa in xaqii laga raadsada ama waddo kasta oo loo mari karo dowladdaas si loo soo dayn karo in la soo daayo. Cabdimaalik xarigiisa khalad wey, nin kastana wuu ogyahay, waayo isagoo diinta difaacayo ole waa carruurtiin yaa la gaaleynin yaa mataqaana yaa la xiray, wax kalena uma xirna. Laakiin arrintii in muxuu ahaa loo bedelo hab qabiil oo dad walaalo ah la isku kiciyo ma aha. Waxaan maqlayay dadka qaar odayaasha waxay lahaayeen waxaa nagu ballan eh haddii la soo deyn waayo Cabdimaalik in meel kasta oo Sacad Muuse aan ku aragna inaan ku dilayno.
Waaya.
Taasi maxay ku tusinaysaa marka in dadkii walaalaha ay wada degnaa ee deegaanka wadaagay ee dowladda wadaagay in mataqaanaa qori la iskugu dhiibay.
Aad iyo aad.
Dadka iskugu dhiibayana inta badan waxay u badan yihiin dad siyaasiyiin ah oo waxaan gadaal ka riixayo, iyagoo ku orkacsanayo Cabdimaalik yaa xiran ay doonayaan.
Aad iyo aad.
Inta badanna way sameeyaan oo markii mataqaanaa ay dhib u dhaco dad badan oo siyaasiyiin ah yaa hab qabali ah iyay uga faa'iideysanayaan, iyagoo doonayo in yoolka ay leeyihiin inay ku gaaraan iyagoo rabo iyo mataqaanaa arrintaa iyada ayay sameeyaan.
Laga yaabana haddii markaasi xil ay hayaan inaysan waxba u qabteenba.
Waxay u qoonayaan male, because haddaba muxuu ahaa Cabdimaalik dadkii mataqaanaa qaraabada ugu dhowaa intaasoo qofa mataqaanaa dowladda mataqaanaa ayaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Saasoo ay tahay waxba uma qaban karaan, way ka hadlaan mar walbo, laakiin arrinta mar haddii maxkamad ay tagto inay maxkamaddii ay mataqaanaa ay soo dhammayso. Laakiin in laga hortago oo dadka walaalaha laisku jabiyo oo laisku dagaalo oo isagoo xabsi ku jira mataqaanaa intaas qof u dhimato, wax dhici kara mataqaanaa ma aha.
Aad iyo aad. Sax.
Waa wax mataqaanaa dhib u keeni kara madax banaanida hadda ay Somaliland ay doonayso inay hesho.
Aad iyo aad.
Waa wax dhib u keeni kara dadkaasi ee wanaagsan halkaasi hadda ku nool ee nabadda ay ku joogaan dhib u keenayso. Waxaan ogeyn Ceel Afweyn wixii ka socday, waxaan wada ogeyn buu ahaa.
Aad iyo
Waa hadda xilliga hadda inta hadda Muuse uu wadanka uu xukumayay iyo mataqaana ka mid ahayd, dhibaato aad u ba'an baa ka dhacday, dagaal xun baa ka dhacay oo mataqaana colaadda ay xataa miyigii mataqaana ay gaartay.
Marka ma la rabo haddana mataqaanaa goboladii kale ama dhulka kale ay joogto haddana Soomaalida kale haddana in qax iyo dhib iyo dagaal inuu ka bilowdo ma aha, taasoo loo sababeynayo la dhahayo Cabdimaalik xarigiisa mataqaanaa ayuu ka dambeeyaa oo ninkaasi hadda mataqaanaa u xiran cadaalad darrada in haddana mataqaanaa dembi uusan gelin iyo dhiig in mataqaanaa qorta loo geliyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Waayo haddii maanta hadda laba qof ama saddex qof la dilo, waxaa loo dilay waa Cabdimaalik wey sababtiisa.
Sababtiisa.
Marka hadhow marka kiiskii wuu sii daba dheeraanayaa. Marka si u dheeraanin labadaas beelood ee wada dhashay ee walaalaha ah waa in mataqaanaa waxyaabaha qaar ee deelqaafka ah ee isku marinayaan ee muxuu hawada inay joojiyaan.
Aad iyo aad. Marka laftirkeyga waxaan arkayay muuqaal nin oday oo aad u da'weyn uu hadlayo oo uu leeyahay, uu ku celcelinayo haddii lasoo sii daan waayo 24 saac gudahood Cabdimaalik in meel kasta oo beeshaasi aan ku aragno aan muxuu ahay dab saarayno.
Ha. Ha. Haye.
Waana wax hadda aad ka hadlaysay.
Sax.
Run ahaantii Somalilandna markii Soomaaliya guud la dhaho, madax banaanida ay raadinaysay gooni sugitaageeda, taasi waa gooni, waa arrin siyaasadeed iyo goonideeda.
Waa arrin siyaasadeed. Taa nooma taal annaga.
Annaga nooma taalo oo dee anagu shacab baan ka nahay. Laakiin magaca iyo sumcadda iyo nabad markii la yidhaahdo, reer Somaliland waa meesha keliya Soomaaliya maanta la dhihi karo waa xero nabadeed, waa xero nabadeed oo qabyaalad iyo isdagdagaal kale kama jirin, walow haddii dad iska dhalinyaro ahoo iska qaqayliye ay jiraan.
Aada u weyn. Nabadeed. Ha.
Reer Somaliland marka la yidhaahdana, gobolka Burci iyo xaggaas xoogaa dee madaxweyne Muuse Biixi ha dhaliilaan oo dhaliil waa iska jirjirtaa camal oo ay maamulkiisa yar dhaliilayaan.
Ha. Maya, sideedaba mogta qof markuu xil u hayo dadka kasoo horjeeda way dhaliilayaan.
Ha, way dhaliilayaan aad iyo aad.
Dhaliil qof uu yeelan, dhaliishan kursiga weeye, qofka maaha.
Qofka ma aha, waa kursiga iyo hab maamulka weeyaan.
Ha, aada u weyn.
Marka dad baa waxay dhihi doonaan camal Somaliland idinku maxaa idanka dee arrimeeda?
Khusaya. Dee dad nala dhashay wey.
Dee waa walaalaheen, waa dhiigga anagii, Meel ma kala jirno.
Waa dhiigga annaga, inteed ka tegi?
Hadday madax banaani heleen waa arrimo sidaas, khayr Allaha siiyo, way heleen, waa ku garab taaganahay.
Aada u weyn.
Haddayse waayaan iyo hadday helaanba, inagu dee laba kooraba waa garab tahay, dad kala go'aaman yihiin. Laakiin keliya waxaana quseeya in aan shacabka colaad la dhex dhigin oon balaayo la dhex dhigin oo nabadda aynan isku qoonsanin oo dee odayaashii iyo muxuu ahaaye mas-uuliyiinta iyo waxgaradka meesha ee dagaalka intay istaageen ee farta taagan dagaalka ay hogaaminayaan. Wixii dee waxbaa ka imaan kara, wax weyn baa ka imaan kara hadalkaasi, sababtoo ah dhalinyarada inta badan waxay u badan yihiin laablakac bay u badan yihiin.
Sax. Aada u weyn.
Maanta ninka dhalinyaro oo la yidhaahdo qabiilkiina saa waa aragtay social media wax ka jiro iyo TikTok wax ka jiro, waad aragtay. Marka nin dhalinyaro ahoo aabihii hadlay ama awowgii hadlay oo dagaal iclaamiyey, isagana hor buu ka gelayaa.
Dee isna waa hor ka gelaya, qofuu dili.
Haa. Marka Cabdimaalik arrimo siyaasadeed iyo arrimo dowlad inuu u xiran yahay waxaan isla wada ognahay. In uu ka hadlay arrimo diineed saas darteedna u xiran yahay waan isla wada ognahay. Yaan loo eersanin qabiil aan waxbaba ka qusaynin arrinka asaga ah, soo ma?
Ku qabanayn. Waa run.
Marka ugu dambeyntii hadda marka maxkamaddii ugu dambeysay la saaray Cabdimaalik muxuu ahaa, maxaa ka soo baxay resulteed?
Kolley rajo fiican baan rajaynaynaa.
Sax.
Marka programka midka ka xigo ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inagu dhan barnaamijkii aan ku egeynay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ood xaaladiisa si guudba ula wada socoteen. Tan iyo kulankeena xiga waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.